Oo tiknikadii ay kusoo weerareen xeradaa laga dhigay qaar ay qaar laga qabsado iyo qaar maarata maxaan ku rahday laga gubo laga dhigo. Ma dhicin.
Khasaaruhu suu yahay labada dhinacba, dhimasho iyo dhaawac?
Wuu jiraa khasaare labada dhinacba, laakiin waa la kala badan yahay.
Taliyaha Danab ee qeybta ka ah howlgalka Sooma kii uu soo magacaabay dowladda federaalka ay soo magacowday Sooma?
Waa nin ciidanka Jubbaland ka tirsanaan jiray, askarta Jubbaland ahaan jiray, Jubbalandiisa Jubbaland u dhashay, deegaankiisii jooga, xaq iyo xuquuqna u leh in loo soo magacaabo. Marka magacaawga lasoo magacaabay.
Ciidamada idil ciidamo mo Jubbalandisa, ra-iisul wasaaraha wadanka Sooma nin Jubbalandisa, Jubbaland ka imaaday, so kulli un dadkii dad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka wada tirsan mo.
Ra-iisul wasaaruhu kuwa shalay leynaya weeyaan, kuwa maanta hadda maanta leynaya weeyaan, kuwa u godoonsan weeyaan, ikaadi, kuwa u godoonsan weeyaan ee maarata maxaan ku rahaa diyaaraduhu uga xidhan yihiin weeyaan ra-iisul wasaare iyo tiimkiisu. Ciidanka Danab ee jooga Jubbaland waa ciidan toos uga amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin hadday ciidan toos u hoos tagan yihiin dowladda federaalka, dagaalkii Raaskambooni ka dhacay magaalada Kismaayo ka dhici lahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob walbood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xogta maanta oo aan diiradda ku saarayno dagaalkii Kudha ka dhacay iyo halkaasi xogtii ugu dambeysay ee naga soo gaadhay. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa garabkayga fadhiya oo ah khabiir xeeldheere ku ah arrimaha amniyaadka, asaga ayaa inoo faahfaahin doona xogtii ugu dambeysay. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waan dhowahay Haashimow, aadna waad u mahadsanta adiga, shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamaya.
Waa tahay, inta laga warhayo dagaal ayaa bilowday shalay ilaa iyo maalinkan maantana waxaa lagu soo warramahayaa in dagaalkii dabayaaqadiisii lasii daba joogo. Xaguu wax marahayaa oo maxaa ugu dambeeyey wararkaasi?
Sidaynu la wada soconnay, shalay subaxii ayay khawaarijtu waxay kusoo qaaday weerar gaadmo ay kusoo qaaday ciidankii fadhiisinka ku lahaa ee Jubbaland magaalada Kudhaa. Halkaa laba fadhiisin ay ciidanku ku lahaayeen dagaal adag baa ka dhacay. Qaraxyo ay u adeegsadeen shabaabku oo baabuur ay qaraxyo kasoo buuxiyeen oo naftood halligayaal ay saaraayeen bay halkaa kusoo weerareen, kadibna dagaal toosaa xigay. Ciidanku way dagaalameen, kadibna markay arkeen ciidankan awoodda badan ee shabaab ahee maaragtay maxaan ku rahdaye meesha loo soo dumay inay dukun daanku ka dhigaan, taatika dagaal ahaan bay uga baxeen oo istiraatiijiyad dagaal iyo xeelo dagaal bay uga baxeen. Waxayna ka fadhiisteen meeshay shabaabku ka soo xaroodeen. Hal irid bay leedahay Kudhaadu, halkii irid bay ka fadhiisteen.
Ruuxa aan garanaynin deegaankaasi, hal rid bay leedahay, bal haddii aad u bayaamiso.
Hal irid bay leedahay oo meesha horta meesha ku taallo waa magaalo xeebeed. Horta xeeb bay ku taallaa oo xeebtay saaran tahay. Xeebtaasay saaran tahay ay ku taallo labada dhinac ee ka maaragtay maxaan ku rahdaye bari iyo galbeed ka ah waxaa ka kala mara dhinacanna khuuri baa mara. Waxa la dhaho khuuriga, dadkan luuqadda garanayn afka garanayn, waxa weeyaan waa badda oo noqotay sida webigii ama togii ama laag, ninba suu yaqaano, ay oo biyihii oo maarata maxaan ku rahdaye badda una oo dheer oo garab qaada oon baddii weyna ahayn oo liiq dhuubana, laakiin dee ibni aadamkuna lagu gudbi karin oo sida webigii ka ballaaran webigii ayaa labada dhinac ka mara oo badda intay kasoo baxaan bay labada dhinac. Markaad hadda juqraafiyan markaad fiirisid, maapka markaad fiirisid, waad arkaysaa.
Mid jasiirad ahaan u samaysan.
Marka hal dhinac bay kasoo gala, hal albaabaa soo, hal wadaa soo gasha oo beriga ka timaada. Dhinacan waa badii, dhinacanna waa badii, dhinacanna waa badii, waa xidhanta. Saddex dhinac bay ka xidhan tahay magaaladu. Hal dhinac baa marka waa halka dhinaca marka nimanku kasoo weerareen weeyaan. Halkaa dhinaca nimanku kasoo weerareen weeyaanoo halkaa dhinac maarata maxaan ku rahdaa yaa u bannaan. Marka halkii dhinac bay ka fadhiisteen weeyaan.
Dadka na daawanahaya waxay aada u danaynhayaan dhacdadan saameynta dhanka kooxda Al-Shabaab iyo dhanka dowladda. Maxaa akhbaar aynu ka haynaa?
Haashimu, waxaa akhbaartaynu hayno waxa weeyaan xogihii ugu dambeeyeen helayno. Dagaalku ilaa iyo hadda oo hadda galab sii socoto, dagaalku wuu socdaa, magaaladana kama socdo. Dagaalku wuxuu ka socdaa waa nimanka, waa xalay ciidan baa lagu daadiyey duurka. Ciidankii duurka lagu daadiyey firxadkoodii oon hadda mar dhaweynu isla daawanayna labadeennu.
Marka dowladdaa daadisa?
Dowladdaa daadisay, haa, Jubbaland baa daadisay. Ciidankaa la daadiyey waxaa loogu talagalay nimankan waa Jubbaland waxay isku kalsoonayd inay nimankan meesha ku go'doonsan ay beri subaxii magaalada ka soo saarayso. Marka firxadkooda si uuna u kala fakanin iyo baabuurtay wataan ayaa ciidan loogu daadiyey. Waan daawanaynay, dadka Soomaaliya hadda way wada daawadeen oo damiidhihii yaa ku wada jiraa. Baabuurta hadda banaanka lagu gubay iyo teknikada banaanka iyo baabuurta la qabtay iyo dhaawaca iyo waxaynu arkayna kolba lasoo bandhigayo, ciidankii xalay duurka lagu daadiyey oo nimankani kaba warhaynin weeyaan waxaa maarata maxaan ku radaayay hawsha shaqada qabanaya. Ciidankaasi waxay ku guulaysteen shabaabku dhaawacay magaalada kala soo baxeen inay ka reebaan.
Baabuurtii teknikadii magaalada kala soo baxeen inay waxay gubaan iyo waxay qabsaan ay ka dhigaan.
Ka dhigan.
Iskoor cusub oo dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ku cusub iyo markii saddexaad dhigaan ciidanka Jubbaland. Sanadkii hadda u dambeeyey, 2024 2024kii, laba iskoor oo cajiib ay dhigaan. 2026na waxay ku bilaabeen iskoor cusub bay ku bilaabeen. Ma dhicin Shabaab technica xero kusoo weerarta oo technikadii ay kusoo weerareen xeradaa laga dhigay qaar ay qaar laga qabsado iyo qaar maarata maxaan ku rahday laga gubo laga dhigo. Ma dhicin.
Khasaaruhu suu yahay labada dhinacba, dhimasho iyo dhaawac
Wuu jiraa khasaare labada dhinacba, laakiin waa la kala badan yahay. De meel lagu dagaalamay lama dhihi karo khasaare ma jiro. Khasaare wuu jiraa oo dagaalku dagaal 24 saac socday. Waa dareemi kartaa. 40 iyo 24 saac muddo yar ma aha.
Aad iyo
Waa maalin iyo habeen buuxa oon kala joogsi lahayn yuu dagaalkaas socday.
Aad iyo
Shalay buu bilowday, shaloo dhan dagaalkaasi wuu socday oo gogos wuu socday, xaloo dhanna wuu socday. Dhaawaca saaka ay wiilashu qabanayeen, waraysigoodii waad ku jiraa, media ku jiraa. Goormaad dhaawacantay? Xalay baan dhaawacmay isagoo le. Marka dagaalku xalay inuu socday.
Khabiir dagaal baa tahay. Dowladda Jubbaland suu khasaaro usoo gaadhay kooxaha khawaariijta? Xogta saad ku haysa, suu khasaaro usoo gaadhay?
Khasaaraha horta sideedaba markuu wuxuu weerar yahay iyo difaac waa kala laba horta. Mar walba ninka weerarkii wuxuu ku xisaabtamaa guul, khasaaro kuma xisaabtamo. Shalay weerar bay Shabaab ahayn. Waxay ku xisaabtamayeen inay guulaystaan. Si adag ayaa loo xasuuqa shalay. Istaraatiijiyadda goobta lagu dagaalamaya, dhulka lagu dagaalamayana iyo bey'adana mar walba waxay kabaysaa ninka bey'ada joogay kabaysaa. Sababta wuu garanayaa meeshii geeda leh, wuxuu garanayaa meeshii dhagax leh, wuxuu garanayaa meeshii bacaada, wuxuu garanayaa meeshii biyo leh, si u dagaalamayo. Ma garat? Nimankaasi marka shalay way baabi'een, si adag ba u jabeen. Jubbaland dhinaceeda wuu soo gaadhay khasaare dhimasho iyo dhaawac buu jiraa. Dhaawac buu laakiin u badnaa oo markii magaalada ay u baneynayeen ayay xabadda badan iyo wiilasha Jubbaland ku dhacday difaaca ka baxeen oo maaragta dhaawac uu badan yahay, laakiin dhimashadu aad bay u xadidan tahay. Anteenadii baa furan oo shalay iyagu ay xadideen oo xogtoodii khasaaradooda inaan la ogaanin bay anteenada u jareen. Saaka markay ciidanka Jubbaland la wareegeen, anteenada way fureen. Shacabkii baa taleefanada ku wada hadlaya, shacabkii baa indhahooda ku arkaya, shacabkii baa aasaya, shacabkii baa ururinaya. Xog aan dowladna looga baahnayn, askarna looga baahnayn, ciidanna looga baahnayn, qof la leeyahay xogta wuu marin habaabinayaa iyo ma madax bannaan aan looga baahnayn, yaa shacabkii Soomaaliyeed qof walba oo warbaahin oo la hadlaa ama la xidhiidha yay u sheegayaan. Ciidanku waxay inoo soo gudbin hadda keliya waxaan ka hadlayno waa furmaha hore ayna shacabku gaari karin, laakiin wixii magaalada gudaheeda shalay iyo maantaba ka dhacay, xogtu waxay dhex taallaa magaalada Kudhaa bay dhex taallaa. Khasaaraha nimankaa soo gaadhana waa khasaare ayna kasoo kabsan karin. Saraakiil baa maarata maxaan ku rahdaay yaa laga hayaa, saraakiil baa maarata maxaan ku rahdaay meydkoodii la hayaa, rag uu sarsaro oo maarata maxaan ku rahdaayay ay ku xisaabtameen raggii dagaalkan soo abaabulaya, qaarna way meydkoodii baa la hayaa, qaarna dhaawacoodii baa la hayaa. Marka guushu dhinaca Jubbaland bay xigtaa. Nimankaasi dagaalkan waxay soo abaabulayeen oo uu qorshihii soo socday sanadkii inaga tegay 2025 oo dhan, qorshaha waxaa soo socday dagaalkan ay soo qorsheynayeen. Sababtoo waxay kasoo kabsan lahaayeen dagaalkii Buulaxaaji iyo fadeexadii kasoo gaadhay. Shabaabku maysan u baranin xere intay weeraraan oo iyagoo weerara in dhib intaa leeg loo geysto, marna maysan baranin. Xeryo intay weeraraan oo waxay geystaan ka geystaan ka baxaan bay aqoon jireen. Buulaxaaji bay weerareen, 133 baa hal meel hal gooba lagaga dilay. Jab aad u weyn Yaa soo gaadhay.
yaa soo gaadhay. Waa tahay, jabkaas ma qiyaasi karaa ilaa iyo haatan xogtaan helayn?
Waxaynu ogaanaynaa horta waa la ururinayaa meydkoodii, dhaawacoodina waa la ururinayaa, tiknikadii iyo laga qabsaday iyo wixii laga gubayna waa la ururinayaa. Markay isu keento dowladdu, war saxaafeed baa mar dhow kasoo bixi doona, maaragtay maxaan ku radayay, laamaha ammaanka Jubbaland.
Weli tiro cayiman ma heli karno.
Weli tira cayiman sababta dagaalku howlgalkaa socdaba weli.
Waa tahay, Howlgalkaas yaa geystay, yaa gala hawshaas?
Hawsha ciidanka markii hore geystay ee ku jiray wuxuu ahaa ciidanka Abris, guutada Abris ee Daraawiishta Jubbaland oo meeshaba degan oo taliska meesha aagga degan. Markii horena uu ahaa guutadii ciidanka dowladda Soomaaliya kula dagaalantay magaalada Raskamboni kana saartay, oo taliya Cabdullaahi Maxbuub oo wato oo Abris la dhaha weeyaan. Wiigan gudihiisa, isbuucan gudihiisa iyo ciidankaasi u soo wareegeen Kudhaa, soo wareegeen, way Kudhaa yimideen. Talis cusub looga sameeyey. Waa ciidanka Abris, guutada Abris oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ka tirsan weeyaan. Guutadaas marka halkaa degan waa guuto Jubbaland ah oo Jubbaland hoos tagto, wax federaalana kuma jiro.
Dowladda federaalka way hambalyeeyeen oo waxay sheegeen Jubbaland iyo dowladda federaalku isgarabsanhayaa inay ugu dambeystii dib uga qabsadeen Al-Shabaab Kudha, guula ay kasoo hoyiyeen. Dowladdu federaalku markaasi.
Qaybtay kaga jireen dagaalka markaasi oo ciidamadee ka joogay?
Horta ciidan aan la dafiri karin oo Jubbaland ka shaqeeyo Danab la yidhaaha jira oo ururka 162aad ah oo maaragtay maxaan ku rahdaa saraakiil taliya Xinif uu kamid yahay oo naan saaxiibo u nahay ay hogaamiyaan. Markii horena taliya Carab Dheeg uu hogaaminayay. Ciidankaas Danab ee jooga ee 162aad ee ka tirsan qaybta 43aad ka tirsan iyo qaybta 43aad ee ururka ama guutada 43aad aan dhaho laftigeeda oo magaalada Kismaayo jooga, midna toos ugama amar qaato dowladda federaalka.
Laakiin dowladda federaalka ciidan hoos tago oo mushaar ka qaato oo qalabkii ka helo waayo.
Dowladda federaalka ihi Jubbaland waqti xaadirkan isla maanta dagaal baa ka dhexeeya magaalada Balad Xaawo. Hadda xabad baa shalay ka dhacaysa mise daraad be dowladda federaalka iyo udhexaysa ciidanka Jubbaland. Dowladda federaalka iyo Jubbaland dagaal ay wada hogaamiyeen oo Jubbaland horta ka suuragal ah ma jiro. Sababtaa dowladda federaalka iyo Jubbaland siday ugu soo duushay taliyaha waxaad ka garan kartaa, taliyaha jooga Kudhaa jooga Cabdullaahi Maxbuub waa ninkii magaalada, waa ninka ka saaray Raskamboni, ka saaray dowladda federaalka ee ciidankii dowladda federaalka qabanayay.
Laakiin taliyaha Danab ee qaybta ka ah howlgalka Sooma kii uu soo magacaabay dowladda federaalka ay soo magacowday Sooma?
Marka miyaan dhihi karna Waa nin ciidanka Jubbaland ka tirsanaan jiray, askarta Jubbaland ahaan jiray, Jubbalandiisa Jubbaland u dhashay, deegaankiisii jooga, xaq iyo xuquuqna u leh in loo soo magacaabo. Marka magacaawga lasoo magacaabay.
Ciidamada idil ciidamo mo Jubbalandisa, ra-iisul wasaaraha wadanka Soomo nin Jubbalandisa, Jubbaland ka imaaday, so kulli un dadkii dad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka wada tirsan mo.
Ra-iisul wasaaruhu kuwa shalay leynaya weeyaan, kuwa maanta hadda maanta leynaya weeyaan, kuwa u godoonsan weeyaan, ikaadi, kuwa u godoonsan weeyaan ee maarata maxaan ku rahaa diyaaraduhu uga xidhan yihiin weeyaan ra-iisul wasaare iyo tiimkiisu. Ciidanka Danab ee jooga Jubbaland waa ciidan toos uga amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin hadday ciidan toos u hoos tagan yihiin dowladda federaalka, dagaalkii Raaskambooni ka dhacay magaalada Kismaayo ka dhici lahaa. Dowladda federaalkiina way isku dhabar jebisay in ay nimankaasi dagaalka galaan. Waa wixiina loo bedelay taliyihii hore ee ciidanka Danab, sababaha loo bedelay bay kamid ahay. Waa waxa uu u go'doonsan yahay taliyaha qaybta 43aad, taliya Nuur, uusan magaalada Muqdisho u tegi karin, kama amar qaato maarata maxaan ku rahdaa ciidanka xoogga dalka.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa xubintii xogta maanta ee aad markaasi ku daawanaysiin akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee deegaanka Kudha ka dhacay dagaal kululaa oo bilowda shalay oo taniya maanta sii socda udhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo ay wehelinayaan ciidamada kumaandooska ee Danab. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baad mahadsantahay.